Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, saxaabee, asar yaro aada u fudud. Marka insha Allah saxaabteeda waxyaabihii aan ka sameeyey daawasha wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa masirta oo orange ah, midaan waaye. Midaan ayaan ka sameeyey, biyo ayaan kusoo kariyey. Inta qiyaasta intaa rabtid ayaad karsan kartaa. Marka waa noocaas iyo basal aan soo jarjaray. Intana xawaash ayaan ku haystaa, filfil iyo xabad sawda. Intana waxaan ku haystaa usbo. Inta waxaan ku haystaa 3 bakeeri bura iyo baradho 5 xabo oo yaryar oo biyo aan kusoo kariyey oo sidaas yararka aan usoo jarjaray, iyo hal xabo maaji iyo saliid iyo biyo. Marka koodii burkaan qasanaynaa, kadibna insha Allah laabta kale sii diyaarsanaynaa. Marka waa sida sambuuska camal waaye, laakiin uu sida sambuuska noociisa shaqligiisa looma sameynayo, si kale u sameynaya. Marka waxaan kusoo darsanayaa, saxaabe, wax yariis oo cusbo ah, intaas yariista ah, iyo wax yariis oo saliid, wax yariis kaleeto oo xabad sooda. Haddaad jeclan waa iska dhaafi kartaa xabad soodada haddaad nacaysid. Bas sidiis intaas ayaa isku qasanaysaa, cusbada iyo wax yar saliid iyo biyo leed ku qasaysaa. Maasha Allah, waa asxaabta baraawe insha Allah. Marka fooliyada ayaan diyaarsanaynaa, sida fooliyada camal ee loo qasaaya, wax dhib badan maaha, maasha Allah waaye. Wax yaris oo xabad soodan ku darsanaya, maasha Allah ayay ka dhigaysaa xabad soodadana dhadhankeeda. Waxaa ku dhahay caafimaad waaye, oo wax walba rootiga waxyaabaha sameysanaysa hadaad ku darsatid, maasha Allah aad ayay u fiican tahay xabad soodada. Mar walba subax walba hadaa wax yariis afka aa ku shubatid, maasha Allah caafimaad waaye, maasha Allah waaye. Marka in yar ayaan ku darsanay aniga. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa insha Allah. Marka sida inoogu soo baxa. Marka saxaabta si fiican ayaan isku soo dhex gelinayaa. Biyahana kiskas le ugu dhibcinaya, sidaas le kiskas ugu shubanayaa. Kadibna insha Allah markaa si fiican usoo rifaaqo, isku soo dhex geliyo, ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah saxaabe. Saxaabta si fiican ayaan isku soo dhex geliyay. Meeshaan ayaan soo saartay, wax yar bur ayaan ku shubay, kadibna si fiican ayaan u rifaaqaya, isku dhex gelinayaa. Kadibna si kuuskuus oo yaryar oo isla eg ayaan u jarjaranayaa. Kuuskuus intaas camal la jaranayaa, kuskus oo isla eg u jarjara insha Allah. Markaan soo wada kuskus asxaabee, waxaan sameynayaa baradhadii iyo basashii ayaan isku dardarsanayaa insha Allah. Meesha aad ku fidinaysidna bur iska mari, soo meesha kaaga qabsanin. Marka intaana fidin, baradhadii ayaan isku dardarsanaynaa. Markaa fidisid horena ugu shubeysaaba, maasha Allah waaye. Maaji ayaan kusoo darsanayaa, hal xabo maaji mise ahayn cusbo waad ku darsan kartaa waxaad jeceshahay insha Allah. Wax yariis oo filfil ayaan kusoo daray asxaabee. Haddaa rabtid basbaas waad jarjari kartaa, ku dhex darsan kartaa haddaad haysanin filfisha. Wax yar oo kuleel oo meel dheer u sameynaya laga rabaa bas. Marka insha Allah waaye. Xawaash dhubdhub ayaan kusoo darsaday asxaabta in yar. Kadibna basashii laan kusoo shubanaya, hore ayaan iskaga qasayaaba insha Allah. Iyo digirta iyo Karsaneed digirtaasna beel waa, maasha Allah. Sambuuska hadii oo samaysatid oo saa camal intaan aas ku samaysatid, hilib hadaa ma u baahnaani sidaan ku dhahay, mas malaayaan ku dhahay, dhadhankiisa waa okay. Waxaad moodaaba inuu hilib ku jiraba, maasha Allah, soo dhadhamayle. Marka baaquli u geeriya, baaquli ayaan ku shubanaya, kadibna si fiican ayaan isku dhex gelinaya insha Allah. Digirta ii karsaneed ayaan kusoo darsanaya. Digirta waa misir waaye, misirta oo orange ah waaye. Midaan intaa biyo ku karisid, waxaa ku dhahay biyo uf kusoo siinaysaa, kadibna bardhadaadana biyo kusoo karinay, waa isku dhex jirjiraysaa. Yaa sambuus oo aad u macaan badan waaye insha Allah. Ramadaana soo socdo, yaa haddaa hilbaha iyo waxyaabahaas malaay waxaas nacaysid, intaa haddaa samaysatidaan ku dhahay cunto aad u macaan oo borotiin leh oo maasha Allah ah waaye. Samaysta digirta, inta saa biyo ku karisid ayaa bardhadaas iyo basasha isku dhex daraysaa. Yaa wax ka macaan badan malahan ku dhahay insha Allah. Tijaabiya intaana Ramadaanka la gaarin, kadib saas hadhowda u samaysataan hadduu niyo anfaco insha Allah. Sii baroobeeya asxaabta, inuu hilib ku jiro leed moodaaba, maasha Allah, aada u macyahay. Anaa idin dhimiya asxaabta, baroobeeya. Bas fooliyadaas fidsanaynaa, hal xabaa idin tusinaya sida u sameynaya, kadib inta kale waa soo dhameynaa insha Allah. Sida u aragtaan, hal xabaa idin tusinaya insha Allah. Asxaabe, karaan noqda asxaabta, ilmaha ayaa banaanka ku dheedheelayaan oo daashka alaasha meesha taamka iskaga dheelayaan. Marka iskool ma jiro, hadaa qaylada maqlaysaan karaali noqda. Marka asxaabta, insha Allah tijaabiya. Yaa sidaas ayaad u fidinaysaa. Markaas u fidisid, kadibna wixii aad diyaarsanay dhexda ugu soo shubanaynaa insha Allah. Maasha Allah, waxaan ku dhahay sidaas laan ku daynayaa. Kadib wixii aan diyaariyay ayaan dhexda ugu soo shubayaa, so waxayna ugu dhex duduubana insha Allah. Sidaasaan ku daynayaa. Baradhadii ayaan kusoo shubaya iyo digirtii aan isku diyaariyay. Yaa dhag waayba, maasha Allah waaye. Marka waxaa soo qaadanayaa mindida oo waxaa biitsada iyo waxaas lagu jarjaro. Haddaa rabtid mindida caadiga, waxaad jecesha ku jarjaro insha Allah. Marka sidaa ugu jirayna idin tusinaya. Waaw, maasha Allah, waxaan ku dhahay wax yar oo in yar fiican, qiyaas fiican ku shub, soo hadhowdii meesha uu la ekaado wixii lagu shubay. Ha ku yareynin, haddaa ku yareysid si dhuubdhuub oo yaryariis oo khafiif kaa noqonaya. Wax yar wax fiican ku shub. Markaas ana intaas ayaan ku shubay. Haddaa waa kasii badin kartaa intaas, soo duubka soo kuugu weynaado alaasha khatar kusoo baxaya, marmarkuu kasii weyn yahay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay markaa saxaabta daarta sida sambuuska camal ayaad u jaraysaa. Kadibna cajiinka sida fooliyad camal ayaad u jaraysaa. Kadib sida fooliyad camal ayaad iskugu laablaabaysaa. Saasna waad ka dhigan kartaa. Ana saas u sameynayan insha Allah, idiin soo gelinaya saad u aragtaan insha Allah. Saasa u jarjarayaa iskastaas yar yartale, wax yar oo zaad u jarin, intaas yartale jaraya. Dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Baraweya aad ayuu u fudud yahay insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad tijaabin doonteen oona ku asriyeysan doonteen insha Allah. Intaana Ramadaanka la gaarin sii tijaabiya, hadhowdiisaa u samaysataan insha Allah. Ramadaanka markii la gaaro waa maasha Allah ku afuri kartaa, beela waaye insha Allah. Waxyaabo badan ayaan idin soo gelinaya. Gabar asxaabta kamid ah iga soo codsatay in waxyaabo aan soo gelin intaan Ramadaanka la gaarin, ay igu dhahdo saa camal fufudud Marka shalay xibba oo sameysanaya inay soo wadaagaa asxaabta insha Allah. Marka waxaan sameynaya wax yar bur ayaan meesha ku shubtay, sidii fooliyada camal loo sameynayo. Alaasha wax yar oo aan marmariyo ayaan rabaa. Intaas yarta ayaan soo qastay. Marka aan duuduubo ayaan rabaa afka hore inaan ka mariyo insha Allah. Sidaas ayaad duuduubaysaa. Markaad duubtid oo soo duubtid ayaad afka hore ayaad ka marinaysaa insha Allah. Marka wuu isqabsanayaa, madhowdi meeshaas marka furmaayo. Marka saas lee u laabaya insha Allah. Afka hore waxaan ka marinayaa cajiinka hadeertaan as qasaayay, afka hore ka marinaya. Kadibna wax isku dhejinaya camal ayaa ka dhigaysa, wuu isqabsanaya markaas. Okay waaye. Saas u laab meeshaas, kadib afka hore ayaan ka marinayaa. Sidaas ayaan iskugu dhejinayaa afka hore, wuu isqabsanaya markaas. Okay waaye. Saas ayaan ugu dhejinayaa si fiican iskugu dhejiyo. Sidaas si fiican isku qabsanaya markuu abaar yaalo. Hadhowd markaa qaadaysid afkaas hore ha ka qabanin, waayo inuu kaa kala faqaa laga yaabaa. Si tartiib gacanta hoos ugu geli, si tartiib leed u qaadaysa insha Allah. Saxan sii saarsaaro meel xirib, meel bur ku shub saxan, kadib saarsaar si hadhow meesha ugu qabsan ugu dheginba. Saxankana bur ayaad iskaga shubaysaa. Marka saxab sidaan ayaan kusoo wadayaa kulli insha Allah. Markaa soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Sidoo noogu soo baxay la aragtiin insha Allah. Cagsi saxabtaan soo dhameeyey kulli, bartaada dabka soo saartay, saliiduna iisoo kululaato waan ku ridayaa. Marka saas ayaan ugu ridayaa, horey kuugu soo bislaanayaba insha Allah. Maasha Allah waayaan ku dhahay, yaa shida la-aan waaye, aada u fudud, waan iskaga asreysan kartiin galbihi camal carruurta siisan kartaa. Yaa maasha Allah samaahan barawee asxaabta insha Allah. Marka intuu ka bislaanayo oo kasoo gaduudanayo ayaan sugaya insha Allah. Weli waaye hadeertaan si fiican aa usoo gaduudto. Wax yariis ayaa u dhimaan asxaabe, kadib baan kasoo dejinaya, waan kasoo gurayaa. Maasha Allah, sidaas ayaa noogu soo baxay. Bas waaye, bastameer ayaa meesha ii yaalo, mandiil ayaan soo saartay, kadibna waan ku gurayaa insha Allah. Meeshaas ayaan iskaga aruurinaya, kadibna kulli insha Allah soo dhameynaya. Markaan soo dhameeyo oo saxanka aan soo saarto ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabe. Max maasha Allah. Laakiin asxaabe, sidaan quruxda badan ayaa inoogu soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Waa sariir aada u fudud oodna ka heli doonteen waaye insha Allah asxaabtada baraweeya. Yaa bisas agaar ayaan usoo tumanay. Yaa maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku dhahay intaa baraweysiin idinkaa natiijada soo sheegi doonteen insha Allah. Marka tijaabiya asxaabe insha Allah, waxaan rajeynaya in aad ka heli doonteen. Aada u macaan badan yahay, anaa idin dhamiye, waana idin tusinaya insha Allah sidoo noogu soo baxay oo dhadhankiisana waa idin la wadaagaya insha Allah. Dhexdiisa waan kala jarayaa sidaad u aragtaan sidoo noogu soo baxay insha Allah. Marka asxaabay baraweeya, gabar asxaabta kamid waxay iga soo codsatay waxyaabo fudud oo intaan Ramadaanka la gaarin, waxyaa saas ugu fudud inuu soo geliya igu dhahday. Marka walaasheed waxaan rajeynaya in aad ka heli doontid insha Allah. Barawey midkaana waxyaabo kasii qurxoon insha Allah ila soo wadaagaya, kasii fudud oona aad ka heli doontiin insha Allah. Marka waan kala jaranaynaa insha Allah sidoo noogu soo baxay. Waa maasha Allah waayaan ku dhahay macaankiisa aad bogeysiin.
Baraawe insha Allah kala jaraya. Meeshii oo iskaga qabtay sidaas ayuu isku qabsaday, beel waaye, ma kala fiqin. Yaa magsaha asxaabta, baradhada iyo digirta ayaa ku jiro. Yaa maasha Allah, soo u macaan yihiin labadooda isku dartidaan ku dhahay, baradhada iyo digirta oo misirta hadaa isku dhex darsadaan ku dhahay, hilib hadaa ma u baahnaanay sidaan ku dhahay mise malaay. Dhadhankana lagama sheekeyn karo. Anaa idiin dhimi basaaska aan dhiminaya. Yaa maasha Allah waaye, anaa idiin dhiminaya. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaabe aad u macaan badan anaa idiin dhimiye. Baraweeda kana insha Allah dadka heshaan subscribe igu sameeya, like isara, comment inoo siraas kugna insha Allah. Videogan iyo video dambe inta dib ka kulmi doona, maca salaama.